Aad baan u salaamaya. Nabadgelyada marka laga hadlayana, nabadgelya waxaa la yidhahdo iyadaa kuu baahan, adaa u baahane, iyadu kuma baahna. Nabadgelyada sida ay odayaashii hore uga sheekeeyeen, ilaa Ceel Afweyn, ilaa Garadag, ilaa meel walba ay ka sheekeeyeen ayaan ku raacsanay. Arrinta Buuhoodle ayaan jecelahay in wafdi aynu diro, magaranaysaa, halkaas xaggan Soolna dee wayna uga baahantay iyada lafteedu. Markaa nabadgelyadu waynanu haddii Alla ka dhiga ka Burco halkaa uu Sahal yidhi, ma garanaysaa, nimankii wax qaban jiray baa ka maqan. Reer Burco way tageen, cuqaal iyo, ma garanaysaa, iyo salaatiinba way tageen Ceel Afweyn, way ka soo noqdeen. Haddana waxay tageen Buuhoodle, anuu sidaan xogagaal ku ahay. Marka waxa weeyaan Cali Saahidna way soo dhammaanaysaa insha Allah. Marka waxa weeyaan waa Sool iyo Buuhoodlow meesha iminka, ma garanaysaa, ay hawluhu ka jiraan. Anigu ku dari maaye Boorame. Boorame waa nimca, nimca, waa nimcay, wax dagaalina kama jiraan. Marka waxa weeyaan labadaa meelood, Sool iyo Buuhoodle, aynu focuska saaraa si aynu cid ugu diri lahayn oo nabadgelyada inagu guurtubayna kama shaqaynayno dagaal. Qodobkaa shay laga hadlayey, ma garanaysaa, xeerka aynu dubu dhignayna, rag badan baa igula hadlay oo yidhi, ma garanaysaa, war Salebaan bahalkii miyuu qooyi, miyuu tuuray, suuqa markan u baxay, ma Salebaan baa idinka adkaaday? Waxaa waxba kama jiraan. Dee waa xeerkuuna 82-ka inaas ayuu xeerku ka dhexeeyaa. Haddii dib loo dhigiyo haddii hore loo soo dhigaba waa wax la sugaya. Wixii lagu kala badbaadiyana anigu waan ogolay, ma garanaysa, xagga hore aan u taagay. Wixii aynu ku kala badbaadina Somaliland haddaynu nahay, dee guurti baynu nahay, waa inaynu ka talinaa, ma garanaysa. Wixii aan lagu kala badbaadayn gaayar lama hor dhigo. Nabadgelyana waxaa la iyada adaa ku noola, iyagu kuma noola. Kurata maynaan fadhin haddaan nabadgelyo aan jirin. Waxaanan leeyahay meel walba Somalilandba ee dab ka baxayaba dee waynaynu ka hor tagnaa. Guurti baynu nahay. Guurtida aqalka sare waa la eegayaa. Magaalada qolada baarlamaanka lama inagayna saarantay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waan intaasaan kusoo gabagabay.